Wakhtigu waa abbaare 11-kii fiidnimo. Goobtu waa qasriga laga maamulo dalka Koonfur Kuuriya, mid ka mida waddamada ugu horumarsan uguna dhaqaalaha badan adduunka, siyaasad ahaanna ugu xasiloon. Madaxweynaha dalka Yoon Suk Yeol ayaa isugu yeeray warbaahinta. Si ka duwan sidii la filayey, madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay in dastuurkii dalka la hakiyey, waddankana lagu soo rogay xukun ciidan. Ama kaag iyo filanwaa ayay ku noqotay Koonfur Kuuriya oo 36-dii sano ee u dambaysay xukun madani ah uu ka jiray, waxayna hal mar noqotay dal la mid ah dalka ay jaarka yihiin ee Waqooyiga Kuuriya oo uu ciidanku xukunka xoog ku haysto. Mudaharaadyo iyo diidmo qayaxan ayuu shacabka reer Koonfur Kuuriya uga hor yimid go'aankan, iyagoo diiday inay dib ugu noqdaan taariikh ay ka soo gudbeen. Haddaba muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa afgembigii ciidan ee uu damacsanaa madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed inuu dalkiisa ku soo rogo, sababta keentay iyo meesha uu ku dambeeyey. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada si uu u faafo. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin. Sannadkii 1948-dii ayay Kuuriyada Koonfureed ka goosatay Kuuriyada Waqooyi oo ay markii hore hal dal isku ahaayeen. Dagaallo dhiig badani ku daatay oo ay gadaal ka riixayeen Maraykanka iyo Sofiyeetka ayaa ku soo idlaaday in Kuuriya laba loo kala qaybiyo, koonfurta oo siyaasad ahaan hoos tagtay reer galbeedka iyo waqooyiga oo hoos tegay nidaamkii shuuciga ahaa ee Sofiyeetka. Kuuriyada Waqooyi waxaa soo baxay sarkaal ciidan oo xoog ku qabsaday xukunkii dalka, halka Kuuriyada Koonfureed ay qaaday waddo ka duwan waddadaas oo ah xukun dimuqraadi ah. Nasiib darro ma sii waarin xukunkan. Sannadkii 1961-kii dalka waxaa ka dhacay afgembi uu xukunkii kula wareegay sarkaalkan la odhan jiray Park Chung-hee. Wuxuu meesha ka saaray nooc kasta oo xorriyadeed oo ka jiray dalka, wuxuuna ku maamulayey dalkan gacan bir ah ilaa sannadkii 1979-kii, xilligaas oo la khaarijiyey. Sannad uun kadib, gaar ahaan 1980-kii, waxaa mar kale xilka afgembi ahaan kula wareegay Chun Doo-hwan. Ninkan siyaasad ahaan waxba kama duwanayn sarkaalkii ka horreeyey, wuxuuna meeshiisa ka sii waday xukunkii ciidanka. Wuxuu geystay xasuuqyo uu ugu weynaa xasuuq lagu magacdaray xasuuqii Gwangju. Hal fagaare ayaa sannadkii 1980-kii lagu toogtay dad tiradoodu u dhaxaysay 200 ilaa 600 oo qof oo samaynayay dibadbax ka dhan ahaa sarkaalka xukunka la wareegay. Sannadkii 1987-dii mudaharaadyo xooggan ayaa gelgelay Koonfurta Kuuriya. Shacabka dalkan oo u adkaysan waayey xukunkii ciidanka ayaa sameeyey dibadbaxyo xooggan oo rabshada wata. Ugu dambayn rabitaankoodii wuu hirgalay, dalkiina wuxuu noqday dal xukun madani ah laga hirgeliyo. Isla sannadkaas 1987-dii ayay Kuuriyada Koonfureed si rasmi ah u laashay safxaddii xukunka ciidan ee arxandarrada ku dhisnaa. Habeennimadii Talaadada ee 3-dii bishan 12aad, saacaddu markii ay ahayd 11-kii habeennimo, madaxweynaha Koonfur Kuuriya Yoon Suk Yeol ayaa si lama filaan ah ugu dhawaaqay in waddanka lagu soo rogay xukun ciidan, ku dhaqankii dastuurkana la hakiyey. Sababta ayuu ku sheegay in xisbiga mucaaradka ugu weyn uu xiriir iyo wada shaqayn qarsoodi ah la leeyahay Waqooyiga Kuuriya, uuna ku lug leeyahay falal ka dhan ah qaranka. Deg deg ayaa amarka madaxweynaha lagu gudbiyey ciidanka, kuwaas oo bilaabay inay fuliyaan, iyaga oo booliis iyo ciidanka sida gaarka ah u tababaran ku daadiyey gudaha iyo hareeraha xarunta baarlamaanka. Warbaahinta ayaa waxaa qabsatay muuqaalada diyaarado helikabtar ah oo oogada sare ee dhismaha baarlamaankii dalka ku soo daadinaya ciidamo si gaar ah u tababaran. Madaxweynaha dalkan ayaa filayey inuu ku dhawaaqista go'aankan xilligan habeennimada ah uu ka caawin doono inuu si fudud u hirgeliyo, maadaama dadka iyo siyaasiyiintuba ay xilligan guryahooda joogaan. Warkan fahankiisa iyo ka falcelinta shacabkuna ay wakhti qaadan doonto. Inta aan la gaadhin subaxa horena ayba ciidanku xarumaha ugu muhiimsan dowladda.
ay gacanta ku dhigaan, sidaasna uu ku dhaqan galo amarkan. Waa sida uu qorshuhu ahaa, laakiin xalkuma noqon sidii uu filayey. Bilowgii horeba dadkii reer Koonfur Kuuriya ayaa si deg deg ah uga falceliyey go'aanka madaxweynaha. Boqolaal kun ayaa waddooyinka iyo fagaarayaashii caasimadda isugu soo baxay. Golihii baarlamaanka ayaa isagana waxaa qabsaday kumanaan shacab caraysan ah oo hor istaagay ciidankii. Baarlamaanka oo sida caadiga ah aan shaqayn habeenkii ayay xubnihiisu isku habarwacdeen. Kalfadhi deg deg ah ayayna ku dhawaaqeen. Ciidankii ayaa ka hor istaagay gelidda albaabkii baarlamaanka, taasi oo keentay in la arko xildhibaanno derbigii dhismaha baarlamaanka ka daadanaya. Tirada baarlamaanka Koonfur Kuuriya waa 330 xildhibaan. 190 ka mid ah ayaa habeenkaas derbiyadii baarlamaanka ka soo daatay oo shir deg deg ah yeeshay, kuna dhawaaqay in digreetada madaxweynaha ay tahay waxba kama jiraan, sharciga dalka baalmarsan. Dhanka kale, shacabka oo aan ilaawin taariikhdii mugdiga badnayd ee uu xukunka ciidanku uga tegay dalkan ayaan iyaguna ka dhaqaaqin fagaarayaasha ilaa ugu dambayn madaxweynihii dalka oo la amakaagsan sida xalku faraha uga baxay uusan 4:30 subaxnimo soo saarin war uu ku muujinayo inuu ka laabtay xukunkii uu soo rogay, ciidankana amrayo inay dib xeryahooda ugu noqdaan. Waxaa u dhexaysay labada digreeto ee madaxweynaha ku dhowaad 5 saacadood oo keliya, laakiin shantaasi saacadood waxay si weyn u midaysay dadkii reer Koonfur Kuuriya. Inta aynan ka hadlin sababaha keenay in xukunkii uu soo rogay madaxweynaha Koonfur Kuuriya uu dhicisoobo, aynu marka hore fahan guud ka qaadanno sababta keentay in ninkani uu xukun ciidan geliyo dal uu ku yimid xukunkiisa doorasho dadweyne. Sannadkii 2022kii ayaa la doortay Yoon Suk-yeol. Doorasho tartankeedu adkaa ayuu codad 1% ka yar uga guulaystay madaxweynihii hore ee dalka Lee Jae-myung. Ninkan markii uu xilka la wareegay, isaga oo aan muddo jooginba, waxaa bilaabatay eedeemo ka dhan ah oo isugu jira musuqmaasuq, hadiyado qaali ah oo lagu keeno si uu howlo dowladeed u fududeeyo, iyo sidoo kaleba mashaariic uu si sharci darro ah isagoo uga faa'iidaysanaya kursigiisa madaxtinimo uu hirgeliyey. Eedaha isaga oo keliya looma soo jeedin, balse sidoo kale xaaskiisa iyo saaxiibbadiis ayaa iyagana lagu soo eedeeyey musuqmaasuq. Gaar ahaan xaaskiisa ayay warbaahinta dalkan ku eedaysay inay aqbashay shandad qaali ah oo ay samaysay shirkadda Dior oo hadiyad ahaan loogu keenay. Eedeymahan ayaa keenay in shacbiyaddii ninkan ay hoos u dhacdo, gaartana 19% oo keliya, wuxuuna mirihii ugu horreeyey ee hoosudhaca shacbiyaddiisa gurtay bishii afraad ee aynu ka soo gudubnay, xilligaas oo doorashadii guud ee ka dhacday dalka looga adkaaday xisbigiisa. Xisbiga mucaaradka ugu weyn ayaana ku guulaystay aqlabiyadda baarlamaanka dalka. Guuldarradan ayaa caqabad ku noqotay madaxweynaha inuu baarlamaanka marsiiyo shuruuc badan oo uu rabay. Dhibaatooyinka uu ninkani wajahayay halkaas kuma joogsan, balse waxa u xigtay in saaxiibadiisii siyaasadda oo uu ku jiro ra'iisul wasaarihii dalka iyo qaar ka mid ah la taliyayaashiisii sarsare ay xukuumadda iska casilaan. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa dalbaday in baaritaan lagu sameeyo xaaska madaxweynaha, arrintan oo uu ku gacan sayray madaxweynuhu. Sidoo kale, isbuucii hore baarlamaanka uu xukumo mucaaradku ayaa ansixiyey hindise lagu dhimayo miisaaniyadda dowladda oo uu soo jeediyey madaxweynuhu, iyadoo la jaray 2.8 bilyan oo dollar. Miisaaniyaddan waxaa ka mid ahaa kharashaadka kaydka dowladda, miisaaniyadda xafiiska madaxweynaha iyo hay'adaha booliiska, xeer ilaalinta iyo kormeerka qaranka. Arrintani waxay dhalisay caro weyn, iyadoo madaxweyne Yoon uu weerar afka ah ku qaaday baarlamaanka, isagoo uu ku eedeeyey inuu yahay gole burburinaya dimuqraadiyadda dalka. Arrimahan oo dhan ayaa ka dhigtay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk-yeol mid istusa inuu u baahan yahay inuu si deg deg ah uga takhalluso mucaaradka si uu u badbaadiyo maamuuskiisa ugana ilaaliyo xaaskiisa iyo saaxiibadiisa dhow eedeymaha musuqmaasuqa. Tallaabadan ayaa keentay inuu ku dhawaaqo xukun ciidan, dalkana geliyo xaalad deg deg ah, taasoo ahayd go'aan aan si fiican loo miisaamin uuna u qaatay si shakhsi ah. Si kastaba ha ahaatee, qorshihiisa ayaa fashilmay Halkii uu ka adkaan lahaa mucaaradka, madaxweyne Yoon wuxuu is arkay isaga oo dhexda uga jira xaalad halis ah oo aan la mahdin doonin meesha ay ku idlaato. Halkii uu rabay inuu xoojiyo awooddiisa, ayuuba wajahay khatar weyn oo galaafan gaartay kursigiisa.
Ka baro markaska Daaru Taqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda hab casri online ah. Wixii faahfaahinna kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aynu soo fahannay xaalka siyaasadeed ee Kuuriyada Koonfureed, aynu u soo noqonno su'aasheenna ah: maxaa keenay in iskudaygii madaxweynuhu uu fashilmo? Guusha ay reer Kuuriyada Koonfureed ku fashiliyeen afgembigii uu damacsanaa madaxweyne Yoon Suk-yeol ma aha mid si gooni ah loo fahmi karo, balse waa natiijo ka dhalatay marxalado iyo xaalado hore u jiray muddo sannado ah, kuwaasi oo si dabiici ah u abuuray jawi ku habboon difaaca dimuqraadiyadda dalkan iyo fashilinta iskuday kasta oo lid ku ah. Qodobada ugu muhiimsan ee arrintan sababta u ahaa waxaa ka mid ah: 1, baarlamaan madax bannaan. Jiritaanka awood sharci dejin oo leh go'aan madax bannaan oo ka madax bannaan saamaynta madaxweynaha, taasoo u taagan ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka, ayaa door muhiim ah ka ciyaartay fashilinta qorshahan afgembi ee uu madaxweynuhu damacsanaa. Xildhibaanadu waxay si deg deg ah ugu soo wada gaareen xaruntii baarlamaanka si ay u qabtaan kulan deg deg ah oo lagu diidayo xukunkii ciidan ee uu ku dhawaaqay madaxweynuhu. Waxay halis geliyeen noloshooda iyagoo jabsaday derbiyada xarunta, iska caabinna kala kulmay ciidankii ammaanka ee halkaas joogay. 2, mucaarad adag. Mucaaradka Kuuriyada Koonfureed ayaa ahaa derbiga ugu weyn ee ka hortegay iskuday kasta oo keligii talisnimo oo lagu waxyeelanayo dimuqraadiyadda iyo xuquuqda shacabka. Mucaaradku wuxuu ahaa ilaaliyaha danta shacabka iyo sidoo kale dabagalaha qaladaadka iyo jabinta dastuurka ee uu geysanayay madaxweynuhu. 3, shacab wacyi leh. Shacabka Kuuriyada Koonfureed ayaa muujiyey in wacyigeedu uu sareeyo intii uu socday iskudaygani, iyagoo si fiican u fahmay xaaladda iyo xaqiiqda meesha taal. Wacyigan sare wuxuu si muuqata u soo ifbaxay markii ay dadku u soo baxeen waddooyinka saqdhexe si ay u muujiyaan diidmada xukunka ciidamada ee uu ku dhawaaqay madaxweynuhu, iyaga oo aan ka baqayn halis ku timaadda noloshooda, maadaama ciidanka si weyn loogu daadiyey waddooyinka. Waxaa xusid mudan in xitaa taageerayaal ka tirsan xisbiga madaxweynaha ay ka qayb qaateen mudaaharaadyadan. Ma jiro shacab gaari kara heerkan wacyi ahaan haddii aysan jirin nidaam waxbarasho oo taya leh, adeegyo caafimaad oo wanaagsan, bulsho bisil, dhaqaale xasiloon oo baahiyaha dadka daboolaya, iyo deganaan siyaasadeed oo u oggolaanaysa qaybaha kala duwan ee bulshada wadahadal iyo iskaashi. Waa natiijo ka dhalatay dadaal sannado badan socday oo lagu abuuray bulsho leh firfircooni iyo saamayn muuqata. 4, nidaam ciidan oo aan dano gaar ah ku dhisnayn. In kasta oo ciidamada ammaanka oo ay ku jiraan booliiska iyo milatariga ay ku dhaqmeen amarkii madaxweynaha ee ku saabsanaa soo rogidda xukun ciidan, haddana waxay iska ilaaliyeen inay si xoog leh uga hor yimaadaan shacabka. In kasta oo ay dhaceen isfahandarrooyin yaryar, ma aysan gaarin heer khatar ah ama nafta shacabka waxyeelo u geysata. Xitaa markii xildhibaanada qaybtood ay ku dhiiradeen inay derbiyada baarlamaanka ka galaan, lama kulmin wax falal xadgudub ah, taasoo ka duwan dalalka kale, xitaa kuwa sheegtay inay yihiin hormuudka dimuqraadiyadda, sida dhacdadii 2020-kii ay taageerayaashii Donald Trump xoog ku galeen Koongareeska Maraykanka. Xitaa madaxweynaha Koonfur Kuuriya qudhiisa, inkasta oo uu si cad u muujiyey damaciisa ku saabsan afgembi dimuqraadiyadda dalkaas ka dhan ah, kuma sii adkaysan qorshihiisa, isaga oo ka cabsi qaba cawaaqib xumada ka dhalan karta fawdo iyo xasilooni darro ka dhacda dalka. Wuxuu ka noqday go'aankiisii saacado uun kadib. Guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna, aragtidaada daawade, maxaad isdhihi kartaa Soomaali ahaan waynu ka baran karnaa casharkan siyaasadeed ee Kuuriyada Koonfureed? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidiin.